Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan taaganahay mashaariicdii Imara Luxury Homes ay waday, mashruuc ka mida oo la yidhaahdo Imara Heights oo ku yaala xaafadan Kilimani ee quruxda badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka waa soo booqday, dhismihii meel fiican buu marahayaa. Gurigan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo iibsaday baa jira oo xogtiisa u baahan iyo kuwa danaynahayaba. Gurigan saad u jeedaanba waa uun guri si tayala loo dhisahayo, aada u qurux badan. Kambaniga dhisahayana waa Turki. Waa guri caaqiba leh, materialka la gelinayo o dhanna Turki baan ka keennay. Waa guri si heer sare aan u dhisayno oo adeegii guri lahaay oo dhan wata. Shan qol baa laga helayaa, lix qol baa laga helayaa, afar qol baa laga helayaa, saddex qol baa laga helayaa, laba qol baa laga helayaa. Mid walbana qolkii deeskiyuuga ahaa buu wataa. Waxaa kale oo gurigan uu wataa goobihii jimicsiga iyo, maxaan ku rahday, meelihii murqaha lagu dhisahayey. Maxaa kaleente, meeshii dabaasha ahayd. Qaybtaas waa supermarket. Waxaa weeyaan guriganu adeegii guri lahaa oo dhan buu wataa. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa inay ilmaha hoy u sameeyaan, annaga oo qiimo dhimid hadda ku jirno oonaan weli ka bixin qiimo dhimiddii, inay la soo xidhiidhaan shirkadda Imara Luxury Homes een directorkeeda guud ahay aniga oo ah Sheekh Kamaaladiin Axmed Cabdi. Soo dhowaada.